Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay bashbash, barwaaqi baraaraha halkan kusoo booqatay. Isbuucii ugu dambeeyey oo sanadka maadaama ay tahay, waxaan isiri talow ma iska daayaa inaan isbuucan xalqad wadaago, anigoo u sababeynaya maadaama fasax yar uu ku dhex jiro sanadkan cusub dhammaadkiisa, dadkuna hadda baaldegaano meelahooda, maasha Allah, fasaxyadooda ha qaataan, adiguna sidoo kale aadna nasatay fasaxaagana qaadatay. Haddana waxaan isiri show xasuusinta wax ka fiican ma lahan, sidoo kalena in aan xitaa sanadkoo dhammaanaya aan ku sii adkaysano wax sii daa'imitaankii sidii aan wax u samay jirnay ah waa lagama maarmaan. Sidaa darteed ayaan kula wadaagayaa xalqad aad u gaaban halkan oo aan ugu yeerayo isxasuusin. Maadaama ay maalmaha kooban hareen, waxaa muhiima run ahaantii inaan dhammaanteen horta Ilaahi subxaana watacaala uga shukrino sanadkan nimcadiisii ay ugu weyn tahay inaan nool nahay, iyo sidoo kale in alxamdulilah aan weli Ilaahi subxaana watacaala ku xirannahay. Labadaa iyadoo igu wen yihiin, sidoo kale haddana waxaa muhiima in Ilaahi subxaana watacaala kan bilaabanayana aan sii weydiisano asaga oon dhiraano: Ilaahayow, adigaa wax noo suurtageli kara, adigaa wax noo qaban kara, adigaa wax nagu hadeyn kara inaan sidaa aan ugu talagalnay inaan u wajahno, dhankaa loogu talagalana inaan ka wajahno. Intaa markay tahay, waxaa sidoo kale aad aad iyadana u muhiima oo aan marmarka qaar ka dulboodnaa in qofka biniaadanka ah sanadka dhammaanaya mar walba uu indho fiican ku fiiriyo kan soo socdo si uu aragtidiisa u wanaajiyo. Waxaan focuska aad u saarnaa oo aan arkay in culeyskaa uu xambaarsan yahay sanadkasii dhammaadkiisa, khaasatan qofkii hadafyadii iyo waxyaabihii kala duwanaa oo u qornaa uu rabay inuu gaaro, uu ku tala jiray, uu ku haminayay, xitaa hadduu isku dayid la yimid aysan u suurtoobin, inay kuwaa kala culus yihiin wixii yaryarka ahaayo badnaa oo kale oo ku dhex daadsanaa oo qofka u hagaagay inay qariyaan kuwaa run ahaantii aan hagaagin. Marka halkan waxaan kugula wadaagayaa un laba qodob. Qodobkaa koowaa waa in aragtida sanadkan 2025-ta aan rabo in aniga Hodan ahaan xitaa aan xoojiyo oo aan sanadkan u arko sanad kow. Midda ugu horeysa, sanad kasteeto waxbuu dadka uu ku reebaa, ee waxa ugu horeysa oo igu reebayo oo aan weliba raba inaan sii xambaarsado kan cusub la tago hadduu Alla yiraahdo, inay noqoto khibradihii. Khibrad ayuu sanad kasta nagu zaa'idiyaa, adigooba u wareeginba maxaa ii suurtoobay, maxaan isku dayay iyo maxaa ii qabsoomayba. Khibradda run ahaantii waa waxa ugu qanisan wax walba oo wax lagu qabtaa. Qofka khibradda leh wuu ka qaban og yahay qofaan khibrad lahayn. Taasi fiican aan uga dharagsannahay. Marka sanadka laftiisa inaan u aragno shaqo aan kasoo shaqaynaynay, siday rabtaba ha ahaatee, sanadka cusuba bilaabanayana shaqo cusuban bilaabi rabna inay tahay, in aan ku faraxsanaano inaan shaqadan shaqo u eg aan qabanay sanadkii hore. Marka 2026-da markaan cagaha gashano inaan niraano alxamdulilah, sanadkan sanadkii hore ayuu ka dhigan yahay oo kale. Marka waan asagana waxaan la imaanayaa wajahaad cusub, ka shaqayn cusub iyo dabcan goolal cusub iyo kuwii horeeto oo weliba aan qaarkood halkan usoo qaadayo. Qodobka labaad oo isla tan ku dhex jiro oo aan rabo inaan xoogga saaro aniga waxa weeye inaan u arko sanadkan in au sanad haba yaraatee aan dhiirasho la imaaday inuu ahay. Dhiirashada marka maxay noqon kartaa? Adiga waxay kuu noqon kartaa wax kasta oo aad ku dhiiratay marka horena aa laga yaaba inaad dib isaga hayday, wax kasta oo aad wajahday ayagoo cabsi ay kugu jirtay, wax kasta oo aad qabatay adigoo aan hubin inaad qaban karti, wax aad tiri oo aad awal ka cabsi jirtay inaad tiraahdo, naftaada oo aad si u edbido oo aad awal laga yaabay inaadan ku dhiiri jirin, iyo intii kale oo aad gashan karto. Marka sanad kasta oo weliba hadda sanadkan 2025-ta inaan indhaha ku eegno niraano sanadkan waa sanad aan ugu yaraan dhiirasho la imaaday. Marka maadaama aan dhiirasho la imaaday, kan soo socdana waan uga sii dhiira doonaa.
Oo qofku mar haddii uu hal iyo laba iyo saddex nuucoo kala duwan sanadkan 2025-ta dhexdeeda uu ku muujiyo geesinimo, intay rabta hala ekaatee, aniga waxaan hubaa sanadka xiga qofka markuu tago intii in ka weyn inuu la imaanayo geesinimo ah. Waana taa midda run ahaantii goolasha lagu dhaliyaa, waa taa midda lagu gaaraa meesha loo socdo. Xoogga aad wax ugu dhufanaydo haddii aad banooni haraatinaydo waa ilaa iyo intii dabcan khibrad oo aad haysatay inaad banoonigaa haraatidi, sababta waa uu fudud yahay banooniga marka loo jeedo, tusaale ahaan inaa la haraatin karo, sax? Laakiin meeqaan aragnaa dadka cusubna badanaa marka ugu horeysa ay rabaan inay banooni ay haraatiyaan ama ay laadaan, dabcan waxaa laga inuu la waayo qofkii oo asaga muruq isgeliyo. Marka khibraddii annagoo haysano ay noo dheer tahay geesinimo inaan horay aan u wajahnay, waxaan hubaa inuu laadkeena ama haraatideena ay ka xoog badnaanaydo tii sanadkii hore. Sanadkan 2025-ta sidoo kale waxaan rabnaa intaan fiirino inaan niraano, intay rabtaba hala ekaatee, sanadkan xikmad ayaa nooga soo siyaaday. Xikmadaana waxay anfacaysaa kan kale markaan tago, oo waxaa laga yaabaa halka aan rabo khibraddii aan watay inaan u isticmaalo inay xikmaddaa ii kala goydo, waxa aan ku dhiiranayo xikmaddaa inay imaamusho iyo intaan kusii geesisanaanayo. Sanad kasta dhammaadkiisa weliba waxa ugu wanaagsan oo qofku samayn karaa waa inuu doorasho la yimaado, oo weliba marka hore qofka uu run ahaantii maskaxda ka samaynayo. Badanaa sanadka qorshihiisa, qoritaankiisa, wajihitaankiisa iyo ku dhaqmitaankiisaba sanadka bilowgiisa ayaa laga yaabaa inaan isleenahay halkaa ayay ku habboon yihiin. Balse qofku haddii uu sii hor bilaabo intuu sanadku bilaaban, ugu yaraan inuu maskixiyan sawirkaa sii wanaajiyo, waxaa u sahlanaanayda qaabilitaanka uu qaabilayo sanadku markuu bilaawdo, inuu xitaa intuu fariisto wax qoran karo hal iyo labo, asagoo aa isdhihin sanadkii horeba waan degay qorshe, wax badanoo ka midaana ma hirgeline, maxaa igu wata xamaalkiisa haddana mar kale. Marka taa ayaan rabnaa meesha inaan ka saarno, qofku inuu asagu doorashada leeyahay noloshiisa inay u istaagto iyo inay socoto. Marka waxaan rajaynayaa socotaanka inaan markasta dooranayno, maadaama aan ognahay haddii aan doorano inay istaagto, keligeena noo istaagta, inta kale ummadda nagu hareeraysan u soconaysaa. Marka taa waa taa. Hal qodob ayaan raacinayaa. Qodobkaana waa mid run ahaantii aan sanad kasta markuu dhammaanayo aan sameeyo, ii shaqeeyey, aan jeclahay, haddana sanadkan aan sugi la'ahay inuu ii yimaado. Kaana waa qoritaanka future me. Hadda ka horaan dhowr mar hore uga hadlay, xalqadii horead ku laaba kartaa, weliba ciwaanay u tahay mid ka mid ah future me. Haddii aan gaabiyo un, waa meel wax lagu qoro oo aad naftaada mustaqbalka aad wax usii qoraydo. Marka maxay faa'iidaha leedahay iyo waxyaabaha horaan uga soo hadlay, keliya waxaan rabaa inaan ku iraado waa qodob aad samayn karti maalmahan kooban oo ka haray sanadka, adigoo weliba usii diraya sanadka soo socda 2026-da, hadduu Alla yiraahdo, weliba sanadka dhammaadkiisa. Anigu waxaan sugayaa, hadduu Alla idmo, hameenka sanadkan uu dhammaanaya 2025-ta in ay ii timaado warqadii mustaqbalka aan nafteydan u qoray, hadduu Alla naf igu daayo, oo ka imaanaysa 2024-tii. Warqadaa marka waxaad is leedahay maxaa lagu qori karaa? Dabcan waxyaabo badan baa lagu kala qoraa, laakiin sanadkan waxaan rabaa wixii aan ku qori jiray inaan ku daro hal qodobo kale oo aan dhageystay. Wiil Instagramka ku jira ayaan ka dhageystay run ahaantii, aadna aan ugu bagay, sababtoo ah bugo kala duwan ayaan ku akhriyay mawduuca. Waxaa la yidhahdaa qofka markuu rabo inuu noloshiisa isbeddel sameeyo, waxyaabo kala duwan dabcan ayaa saameyn ku leh, sax? Mid ka mid ah oo ugu muhiimsan oo waxaa la dhahay kala qaado inuu qofku qofkuu rabo noqdo inuu noqon waayo, waxaa la dhaha waa identity. Qofka aqoonsiga, cidda uu isku yaqaano uu yahay, qofka hore uu yahay iyo qofka dambe oo uu rabo inuu noqdo labay kala yihiin, sax? Marka kii hore waa inuu duugaa si uu kan cusub uu noqdo. Balse waxaa la dhahaa dadka inta ugu badan waxay xambaarsan yihiin qofkii horey ahaayeen. Qofkii hore iyagoo xambaarsanna way adkaanaydaa qof cusub inay noqdaan. Mawduucan identityga mar walba wuxuu isoo xasuusiyaa tusaale aad u qurux badan oo uu bixiyey oo qoraaga qoray buugga Atomic Habits, buug aad u cajiiba haddii qofku sanadka cusub uusan hore u akhrin ama uu akhriyo rabo inuu ku ceshto inuu samayn karo markastoo sanad cusub uu dhalanayo. Run ahaantii dabeecadaha iyo sida loola tacaalo dabeecadaha xun ayuu noo sheegayaa. Buugga waxaa ku qoran in laba qof markii lagu casuumay inay rabaan inay sigaar cabaan, qof kaloo saddexaadoo la joogo uu yiri, "Ma ina siiyaa xabad sigaara, ma cabaydaan?" Labadoodii jawaabtoodii inuu qoraagu nagu tusinayo, midna haddii hadda dib aan u fiiriyo aan ka arkayo midna inuu xambaarsan yahay ciddii hore u ahaay, midna inuu duugay.
Taana ay tahay midda wax kala go'aaminayso. Labada jawaabood marka hore aan kula wadaago. Qofkii marka la yiri "Sigaarkan ma rabtaa?" wuxuu ku jawaabay qofkii hore, "Sigaarka waan iska joojiye." Waa ereygaa iska joojin. Marka qofkaa yiri marka "Sigaarkii waan iska joojiyey," qoraagu wuxuu leeyahay wuxuu weli ka dhex muuqato ciddii hore u ahaa. Maadaama uu iska joojiyey, waa wax u muuqdo, waa qof uu yahay. Macnaha sigaar cabe ayaan ahay, laakiin hadda waa iska joojiyey. Maxay ka dhigantaa marka? Wixii hadda markaa iska joojiso waa ceel halka kaaga qodan oo kale oo aad ku ogtahay inuu halka ku yaalo. Marka maxay ka dhigan tahay? Haddaa oon iqabto, waan u cararaya, biyan ka soo cabaya. Waxyaabaha cajiibka ahna weeye oo uu leeyahay waa sababta ay u sahlanaato qofka aan duugin ciddii hore u ahay inuu intuu baxo ku laabto oo ceelkii biyo ka doonto. Warsootaad shala tir mar dambe halkaas ka doonamaa, waa igu dhacda, hadda waan oomay. Oo haddaad oonto xitaa sotaad tir mar dambe sameymaa, waan sameeyey. Laakiin halka qofka kale oo uu aaminsan yahay wuu duugay cidda uu ahaay oo hore, waa ciddii hore oo aan ficin dabcan, dabeecadaha xunan ka hadlaynaa, waa qofkii ku jawaabay "Anigu sigaar ma cabo." Qofkaa ma isku arkaba inuu yahay sigaar cabe. Ceelkii wuu duuga asaga. Hadduu oome xitaa wuxuu leeyahay meel aan u laabto ma lahan. Qofkaa waxaa la yidhahdaa marka loo eego qofkaa kaloo ceelkii u muuqdo, waa qofaa laabanayn, sababtoo ceelba uma qodna qofka, laakiin ceelka u qodan yahay wuu ku laabanayaa. Marka taa iyadoo ay jirto ayaan waxaan rabnaa in hadda sanadkan, maadaama ay dhowr maalmooda kooban ka hareen, inaan ta dib u fiirino, niraano bal dabeecadahayga xunxun hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ka mid a aan qoro. Marka tan wey midaan rabo future me-ga inaad adna igula qorto haddii aadan mar hore sameynin. Waxaad qortaa waxyaabaha dabeecadaha weliba aad rabti inaad ka guurti, dabeecadaha adigoo qoraya qofka uu yahay. Hadda qof sigaar cabaha kale, "Waxaan ahay sigaar cab," qofku qori karaa. Isla sidaa oo kale ayuu wuxuu qori karaa qofku "Waxaan ahay qof dadka aan ka dhex hadlin, waxaan ahay qof aan isdhaqaajinoo socod, tababar iyo waxba aan sameynin." Wuxuu qofku qori karaa "Waxaan ahay qof aan ku dhiiran wax." Intaa markuu qoro wuxuu leeyahay qofkii aan ka dhageystay, waxaad isku dayeydaa inaad duugti. See ku duugay marka? Waxaad qoraydaa qofka aad noqotay, aad qoraydaa bedelkeeda. Markaad qoraydina weliba waxaad u qoraydaa hadda wax taagan oo kale. Dhihi maydi "Waxaan rabaa inaan noqdo qof wax ku dhiirta." Noqoshadaasa meesha ka saaraysa. Waxaad leedahay "Waxaan ahay qof wax ku dhiirta." Waxaan noqon rabaa ma dhehaysi, maadaama sanadkii cusbaa hadduu Alla yiraahdo aad rabtay inaad halkaa qofkaa cusub noqoshadiisa aad la gashi. Marka kii hore qor dabeecadaha aan wanaagsanayn dhan. Markaad qorti, waxaad u tillaabsataa inaad qorto qofka aad noqotay, ayadoo weliba aad ku qoraydi hadda ficilka taagan. Waxaan ahay qof wax ku dhiirta, waxaan ahay qof dadka dhexdooda wax ka dhex yiraahda, xitaa laba eray Allaha ka dhigee. Waxaan sidoo kale ahay qof dhaqdhaqaaq sameeya, waxaan ahay qof subaxda hore kaca, waxaan ahay qof habeenkii waqti hore seexda, waxaan ahay qof noloshiisa ku filan, iyo intaa oo kale. Marka wax kasta oo aad rabtay inaad noqotay geli un. Waxaan ahay qof orda haddaad rabti inaad orodka bilaawdi. Waxaan ahay qof jiimeeya haddii aad rabti inaad jiimeedo. Intaa oo dhan waxay naga caawinaysaa in hadhowdii ay kuu caddahay cidda aad rabtay inaad ku tababarato, cidda aad rabtay inaad noqoto ayaa sahlan. Waxaa laga yaaba markaad dhegeysanaysa, run ahaantii, weliba aniga Soomaaliya haddii aan runta ka hadlo, aniga sanado ka hor haddii aad intaas igu tiraada hadda aan kugu leeyahay, waxaan dhihi lahaa waa waxyaabo, waa maadsi, wax runa ilama ahaa jirin run ahaantii haddii aan runta ka hadlo. Balse waxaan arka waxay tahay qofku inuu sidaa qoraa wax badan inay ka caawinaydo, weliba qoraalkaa inay wax badan ku jiraan. Isbuuc kasta ayaan run ahaantii anigu ku arkaa, isbuucii waxa aan qoro ereyada yararkaahoo ka baxsan jadwalka waxa aan rabo inaan sameeyo, inaan ka daa'imi ogahay haddii aanan qorin. Marka waxaan rajaynayaa inaad xitaa hadday kuula dhawaaqayaan inay maadsi yihiin, inaad isku daydo inaad qorto. Wuxuu kusoo gabagabeeyey wiilka aan dhegeysanayay qodob kaloo aan aad ugu bagay oo uu leeyahay hal sharci ama hal wax oo aad rabtay inaad raacdi oo aad ka dhiganaydi muraayad oo kale. Muraayaddu maxay tahay? Inaad dhehaysi qofkaa ayaan, macnaha hal wax baan joojinaya inaan iraahdo, hal sharciyaad ku dhaqmaydi. Tusaale ahaanoo kale, kii dayd uu ka hadlayay qoraagu wuxuu aaminsan yahay qofku uu isku arkaa haddii uusan bedelin xitaa afka inuu ka yiraahdo. Waxaa jiray qof La weydiiyey barnaamij uu bilaabay, barnaamijka joojiyey, barnaamijka xaguu kuu maraya, waan joojiyey, maxaa dhaco u joojisay, iyo war badan kabacdi inuu yiri macnaha joogtaynta igu adag. Kabacdina la weydiiyey macnaha joogtaynta xagee dhib ka haystaa. Marka wuxuu yiri joogtayn marka loo yimaado, ereygaa joogtaynta marka loo yimaado, aniga wuxuu dhahay hal wax unbaaba joogtayntu ka muuqataa. Waxay joogtayntu ka muuqataa waxba inaanan joogtayninba. Run ahaantii ereygaa asaga ah marka ku qeexay, laba dareen buu isla markiiba isiiyey dhegeysigaa. Ka koowaadoo ahaa inaan ku farxay horta inuu ereyeeyey. Qofka biniaadanka wax uusan ereyeynin oo uusan cabirin horta kama gudbayo. Ta labaad oo xoogaa haddana iga murugsiisa waxay ahayd in aqoonsi ahaan ay u noqotay qofka biniaadanka. Marmarka qaar erayo waxaa jirta qofka inuu isku arko kaleeto. Waxaa ahay qof, anigu waxaa ahay hurdaweyn ahay, waxaa ahay ma socoto, ma dhaqaaqdan ahay, wax iskuma fashaan ahay. Qofkii inuu asagu dhaho qof buurin baa ahay maanta, qofki inuu asagu ku celcelinayo, ku shactiraysanayo, erey ka dhiganayo. Intaa oo dhan qofku asagu isku arka weeye, oo weliba dhanka wanaagsanna aan ahayn. Marka haddii qofka uu go'aansado, anigu ma iyo hurdaweyn, waxaan ahay qof dhaqsi kacda, bedelkii hurdaweyntaba halkaa iga saar, waxaan ku celinaynaa un oo aan aqoonsi ka dhiganaynaa oo aan mar walba afka ka dhahaynaa oo aan dadka u sheegaynaa subax horan kacaa. Haddaa rabtaa kicin, weli naftaada ku akhri subax horan kacaa. Maclimad hadda kahor ii dhigi jirta waxay dhihi jirtay subax kasta markaan kaco nafteeda waan khiyaanaa. Hadda kahor waan la yaabi jiray, weliba waagii ii sheegtay maba iga daadegin. Waxaan isdhahay maclimad maxay ka hadleedaa? Gadaalaan ka fahmi doonaa. Qofka biniaadanka taasaa kamid ah khiyaanada naftaada ku khiyaani karti. Ma habeen iyo maalin inaad u sheegtay subax horan kacaa, marka dambe waad kaceedaa subax hore. Oo maxaa i kiciya? Anu qof subax ma ahaynbe. Waa ku akhriskaa aad naftaada ku akhrisay, naftaada khiyaanta. Marka maskaxda waxaa la yirahdaa waxa aad u sheegtay ma kala garanaydo waxa runta ah iyo waxa runta ahayn. Waxaad adigu u sheegtay qaadanaydaa, sidaad ugu sheegtayna u qaadanaydaa. Marka taa inaan ku akhrino nafta oo mar walba aan isku dayna inaan ka adkaano qaabkaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad qorti qofkii hore oo aad ahayd oo aad rabti weliba inaad ka guurti dabeecadaha aan wanaagsanayn ah iyo dabeecadaha wanaagsan oo aad ku bedelaydi oo aad rabtay inaad noqotay, adigoo waqti xaadirkan inaad dhex taagantahoo kale 2026da kuu dhammaanaysa inaad dhex taagantahoo kale inaad qorti, iyo hal sharciyood raacaydo, hal waxaad ka tegaydo ama hal waxaad badinaydo inaad tiraacdo oo aad aqoonsi ka dhigato. Intaa un baan rabaa inaan xalqadan naftayda iyo taadaba aan xasuusiyo. Sanadkaana wax kasta uu noo ahay in aanan iloobin. Aad ay u sahlantahay in la iloobo, in aanan iloobin Ilaahi subxaana watacaala inuu halkan caafimaad nagu daayay, in aan Ilaahi subxaana watacaala weli xarigiisa haysano. Dad baa sanadka bilowgiisii haystay, maantana aa haysan. Alxamdulilah haddaad leedahay, alxamdulilahda ayaa alxamdulilah u baahan. Iyo midda ugu dambeyso oo ugu xoogan run ahaantii, in awoodeenna aanan wax ku qabanaynin si kasta uu qorsheheena u qurux badan yahay. Ilaahi subxaana watacaala waxaad weydiisatay oo asagu kuu sakhro ayaa sakhirnaado. Marka inaanan iska iloobin sanadka cusub ee bilaabmaya, anigoo wixiisa sii qorqoraya, anigoo wax isku sii aadaadinaya, anigoo dhisanayo, Ilaahi subxaana watacaala kaashanaya oo aan weydiisanaya. Marka waxaan ku leeyahay sanadkan mid barwaaqaysan ayuu kuu ahaay. Sanadka soo socda 2026da bilaabanaya oo dhowr maalmood nooga dhiman yihiinna, Ilaahi subxaana watacaala mid barwaaqaysan ha nooga wada dhigo anigii adigaba. Waxaana si khaasan kaaga mahad celinayaa sanadkan la socodkii iyo wehlintii aad i wehliday. Waa adiga i dhegaysanaya, aad baan kaaga abaal hayaa, waana ku faraxsanahay inaad ila socoto. Waxaan rajaynayaa sanadkan soo socda isagana insha Allah inaad i wehli doonto oo ila soco doonto, sidoo kalena wax un inaad ka faa'iiday dhegaysigaa iyo la socodka aad ila socotay. Aad baan kuugu mahad celinayaa mar kale. Sanadku ha kuu wacnaado. Waa insha Allah sanadka cusub ayaan is arkeenaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.